Waayahay, iminkana qadka telefoonka ee Buuhoodle ayaan mar labaad ku laabanayaa. Waxa igu jira qadka telefoonka Mubaarak Arbac Maxamuud oo Saade ilma adeer yihiin, oo maanta ka mid a raggii soo xirxiray odayaashii doonayay inay Hargeysa ka doontaan lacagta magdhowga Saado Cali Warsame, kadibna ay xaqiraan dhiiggeeda. Haddaba waxaan weydiiyey marka hore bal inuu noo sharaxo siday wax u dhaceen. Mubaarak, haddaa ay maqlaysid.
Waan kuu sharaxayaa sida saaka wax u dhaceen. Arrimo dhibaato oo bulshada muddo dheer ku waday dadkan magacan ah ee nolosha ka dhalatay Saado Cali Warsame. Qayb kamid ah ayaa saaka na soo wajahday oo odayaal reer miyiga uu ka soo qaatay iyo niman qaadwalayaal ahay kaa ugu diray.
Codkaaga waxaad moodaa, Mubaarak, inuu fiicnayn. Codkaaga inaad gaari saaran tahay la moodaa. Bal si kale waayahay, bal sii wad hadalka adoo si degan u hadlaysid. Hadalkaaga wada haye. Maxaa tiri? Odayaal buu soo kaxeeyey oo kasoo kaxeeyey hawdka ama baadiyaha, geelley ah, xoolo dhaqato ah.
Odayaal reer miyiga iyo niman qaadwalaha ayuu ka soo ka dalbaday hawd. Markaa nimankaasoo ilaa keenay miyiga qarare iyo hore iyo waddan ka sarreeya ayaanu saaka halkan ku qabqabanay, oo magacyada kuwa aanu qabqabanay: Cabdi Cumar Xaaji Axmed, Cabdi Cumar Yuusuf, Cali Jaamac Shariif, Cabdi Cadiil Xasan. Rag noocaas ayaanu saaka halkan ku qabqabanay oo ninkaasi u yeeray dad adigu la hungureysiiyey oo adduun iyo dhaqaala iyo wax loo sheegay. Nin ina Calibiri Warsame oo reer miyiga, dadkaas ka danyartaa oo layidhi 200 oo halaad iyo waxbaanu tif ahaan kuu siin doonaa adiga, kuwaas oo awal hore wadadii aanu ka eeginay waddo aan ahayn oo bariga Laascaanood lagu soo furantay. Nin la yidhaahdo Baasha, nin Faysal Cali Jaamac oo magacaabishiinka warwalaal yihiin, gobolada barigana u qaabilsan.
Qadar Cali Jaamac.
Qadar Cali Jaamac oo gobolada bariga u qaabilsan baa qaybkan uga soo wareegay. Bulsho iyo xulufadiisuba sida aanu kaga warqabno Laascaanood ayay ku sugan yihiin.
Marka hadda odayaashu way idiin xirxiran yihiin miya? Waad xirteen oo way idiin xiran yihiin oo waa hubtaan oo bixi maayaan?
Odayaashii waa loo xidhxiran yihiin, waa loo xidhxiran yihiin. Haddaysan dad kale oo reer miyiga meelaha ka alqasin, guruubkii saaka soconaya oo 12 nin tiradoodu badnayd waa loo xidhxiran yihiin.
Marka saxaafadda ma usoo bandhigaysaan odayaashaasi xirxiran? Saxaafadda ma usoo bandhigaysaan?
Saxaafadda waxaanu usoo bandhigaynaa dhibaabahaas oo ninkaasi dilkii hore iyo tadambe lagu sii adag tahay oo ummadda ku hayo ayaa lagu hayaa ka warhaya. Wax yacni na matalaa haddii ay dhacdaba, lacalaaba haddii ay dhacdo, wax na matalaa maaha. Nin mas-uulana maaha, codkooduna ma aha. Dadka uu socdo, dadka uu urursanaya waa dadka jaahilka iyo reermiyiga iyo dad qaadwalayaala iyo danyar buu ku wareegaalisanayaa. Waxaanu
Marka maxaad maqasheen? Muxuu dhihi rabay? Maxay dhahayeen odayaasha hadday tagaan Hargeysa? Muxuu rabay inay dhahaan?
Ninkaasi kiiska maxkamadaha ku oogan uu zaadkii uu ku jirin lahaa buu raadinayaa. Annagu maxkamadaha ayaanu daba fadhinaa haddaanu qarankaa nahay oo hawshayan daba taallaa oo aanu marin ooga nahay inay meel saaraan ninkaas dembiga uu ku jiro.
Laakiin waxaa leeyahay odayaasha wuxuu rabay inuu magis lacagtii magdhow inuu siiyo, dhiiggiisa siiyo. Waxa uu rabaa leeyahay inuu yidhaahdo ee hadla idaacadaha ka hadla oo dhaha waxba nagamuu dilin Maxamed Saciid oo gabadhaas Saado Cali dilkeeda lukuma lahayn.
Isagoo dilkeeda le wuxuu diyaariyey inuu odayaasha xoolahii tuurtuuro, nimanka reer miyiga 50,000 iyo 40,000 wada ballan qaaday. Kan gabadha la walaalka reer miyiga oo 200 oo xaalaad oo siisa loo ballan qaaday, annaguna noomaba ahaa in la qiimayn karo.
200 oo halaaduu rabay inuu siiyo wiilka Saada dhashay ee reer miyiga ah le Cabdirashiid.
Rashiid Cali Warsame.
Haa, marka Cabdirashiid ma haystaan hadda? Ma qabateen Cabdirashiid laftiisii?
Cabdirashiid iyo laba nin baanu daba taaganahay oo dhalinyar ah. Intii indhaha waxayd fulkiga ahayd oo hawshaa nimanka xiriirka leedahayd ee socod yaqaaneen, isla mar yaqaaneen, gacanta ayaan ku haynaa.
Marka laakiin Cabdirashiid wada ka baxsaday.
Waanu helaynaa. Maaha dad meel dheer gaari karaya ama nimanka xiriir la sameeyey ama cidda systemba garanaya maaha.
Laakiin cabsi miyaada ka qaba ninkan lacag la weeye? Waxaa leeyahay qaalidkii inta badan wuu wataa oo lacag uu u qaybiyey. Wax cabsiya kama qabtaan miya ammaankiina?
Dhankayaga guud ahaan waxaa hawshadeedu isugu dhan tahay oo shirka qabaa'ilku isugu dhan yahay inaanaa ninkaa wax xidhiidha la yeelan karin ilaa iyo kiiskaasi fuulo ama ka jabo ma ahaane. Wixii afburqo meelaha uu wado ee cid la kulmaana waxna quseeya iyo wax qabiilka matala midna ma aha.
Kaasina wuxuu ahaa Saado Cali Warsame walaalkeed Mubaarak oo qadka telefoonka iigu warramayey isagoo joogo magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ee Khaatumo State of Somalia. Mahadsanid, Mubaarak.